بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، kelimadeena axkaamta soomka waa xalaqada afaraad. Waxaan ku soo qaadanaynaa xukmu niyati fi sowm. Xukmu niyati fi sowm, xukunka niyada ee soonka. Niyada sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, niyada yacni acmaasha oo Rabbi tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado, yacni cibaadada nooc kasta ay tahay, ujeeddadeeda yacni taqarub ila Allah, Rabbi in loogu dhowaado ay tahay, waxaa lagama maarmaan ah ansixiddeeda in qofka uu niyo la yimaado. Cibaadada nooc kasta ay tahay, waa cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu jideeyey, nebigana uu la yimid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Cibaadadaas waxaa lagama maarmaan ah yacni in qofka uu niyeysto in yacni waajibkaas uu gudanayo amba cibaadadaas mashruuca ah uu gudanayo inuu niyeystaa la rabaa. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli mri'in maa nawaa. Niyada yacni acmaasha ansixiddeeda, cibaadaadka ansixidooda waxay ku xiran tahay yacni niyada. Qofka inuu niyo la yimaado gudashada cibaadadaas amba acmaashaas uu gudanayo, inuu niyeysto. Qof kasta wixii uu niyeystay ayaa u ahaanaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay ajarkooda ayuu leeyahay. Marka cibaadaadka waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Soonka waa lagama maarmaan yacni qofka inuu niyeysto, gaar ahaan niyada soomka labaa loo kala qaadaa. Soonka hadduu yahay bisha barakaysan ee Ramadaan, amba soonka haddii uu yahay waajib. Waajibka waa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo soo geli kara sowmu lkafaara, waxaa kaloo soo geli kara sowmu nadri, soonka adiga aad ku nadartay oo adiga aad tiri: lilaahi calaya an asuuma 10 ayaam, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan 10 maalin soomo haddii waxaas iyo waxaas aan helo. Yacni nadarkaas haddii yacni aada hesho, soonaa kugu waajibaya. Soonkaasna la mid waaye niyada soonkaas nadarka ah inaad habeed niyeysato. Waxaa ka mid ah sowmulkafaara, soonka kafaaro gudashada. Ayadana haddii aad tahay nin kafaaro gudanaya ee soomaya, waa nin yacni xaaskiisa maalin jimaacay, waxaa laga rabaa 2 bilood oo xiriirta inuu soomo oo aan Ramadaan ahayn. Labadaas bilood yacni inuu habeenka niyeystaa shardi ah, habeenka niyada inay la baridaa shardi ah, maalinka uu soomaayo habeenka ka horreeyey inuu soo niyeystaa shardi ah. Marka soonka haddii waajib uu yahay sida soonka Ramadaanka oo kale, niyada inuu habeen soo niyeysto ayaa la rabaa. Marka xukmu niya, niyada xukunkeeda waa waajib. Yacni soonka Ramadaanka inuu niyeysto habeenkii uu soo niyeysto yacni waajib waaye. Walaa yasixu soom biduuni niya, soonka ma ansaxayo niyo la'aan. Qofka inuu habeenkii soo niyeysto waay. Wadalika biitifaaqi almadaahib alfiqhiyati alarbaca, taas waxaa isku raacsan dhammaan madaahibta yacni fiqiga ah Ee afarta ah, afarta madhab ayaa sidaa wada qaba, sidaa wada qaba in soonka yacni habeenkii lasoo niyeysto. Maanta oo kale qofka hadduu soomaaya waa inuu xalay soo niyoodaa. Haddii uu soonka, haddii uu waajib yahay, waa soonka waajibka ah, waa sida yacni Ramadaan oo kale, yacni inuu xalay oo kale soo niyeysto maanta markuu soomaayo. Niyadana qofka inuu qalbiga ka niyoodo waayo. Wa maxlu niyati alqalb. Talafudka inuu niyada ku dhawaaqo ma reebna. Sidaas culimo badan ayaa sidaa ku tagtay inuu talafud la yimaado oo uu yidhaaho nawaytu sooma gadin, ou talafud la yimaado, in yacni carabka uu niyadda ku kaalmeeyo dhib ma laha. Laakiin in loo meeriyo niyada yacni ma aha. Niyada in loo meeriyo qofka, niyada inuu loo meeriyo, wuxuu awoodaa ninka asiga inuu niyoodo oo qalbiga uu ka niyeysto. Inta badan Soomaalida waxaa jiri jiray qofka soonka niyadiisa in loo meeriyo, niyadiisa in loo meeriyo. Yacni taas baahi weyn uma qabo. Asiga qalbiga inuu ka niyoodo inuu berri soomaayo, yacni waajibka Ramadaanka inuu berri soomaayo inuu niyeysto, sidaa waay niyada. Laakiin waa waajib niyadana waa in yacni xali oo kale uu soo niyoodo waay, inuu soo niyoodo soonka, maxaa yeele waa cibaado. Walaa budda min anniya kaasalaati wagayriha, sida salaada iyo keyrkeeda oo kale. Yacni soonka waa cibaado, walaa budda min anniya, niyo yani waa lagama maarmaan. Sidoo kale soonka macnaahu lugawi washarci, micnihiisa dhinaca luqadda, kelimatu sowm macnaaha lugawi wa sharci waxaa loola jeedaa alimsaak. Waxay ku midaysan yihiin micnaha luqadda iyo kan sharcigaba in uu yahay imsaak, afhaysasho. Walaa yatamayazu asharciyu wallugawiyu ila binniya. Waxaa lagu kala sooci karaa yacni niyo, qofka inuu niyeysto yacni waajibka Ramadaan inuu soomaayo berri. Niyadana habeen kasta waay, sida axaadiista ay soo aroortay. Marka kol haddousan yacni sharciga iyo lugawiga ay imsaak isla yihiin, wuxuu ku kala sooci karaa niyada. Fawajabat inniyatu litamyiiz, in yacni lakala sooco ayaa niyadda loo sameeyey amba loo waajib yeelay. Waqtu niya, niyada waqtigeeda. Soonka haddii uu yahay waajib ka soomi Ramadaan wannadri waalkafaaraat, yajibu tabyiitu niya, waxaa waajiba niyada inay la bariso qofka xale oo kale inuu soo niyeysto, min guruubi الshamsi ilaa طuluuci alfajri asaadiq ou niyeysan karaa. Qoraxda markay dhacdo habeenka Ramadaanka, qoraxda markay dhacdo laga soo bilaabo ilaa طuluuci alfajri asaadiq, yacni fajrka salaada lagu dukado oo kadib qofka yacni saa'imka inuu wax cuno aan loo ogolayn, fajirkaa fajrku saadiqa ilaa uu ka dhalanaya, intaasuu niyeysan karaa. Soonka waa haddii waajib uu yahay. Haddii soonka sunno uu yahay, subaxdiiba waa niyo karaa, sida nebiga ay ka sugnaatay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Subaxdii haddii uusan cunin amba wax cabin amba wax afuriya uusan ku hormarin, waa soomi karaa. Niyada waktigeeda marka waa habeen, sida xadiidka Aacisha nebiga ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, rawaahu Daaru Qutniy. Waxau yihi nebiga: man lam yubayit asiyaama qabla طuluuci alfajri falaa siyaama lahu. Wax soone ma laha habeenka soonka in yacni niyadda ay la bariso waay. Sidoo kale Xafsa oo iyana ah mid ka mid ah xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaat lmu'miniin, Waxay tiri nabiga ay ka warisay: man lam yujamic isiyaam, ninka aan soonka soo niyeysan, aan soo kulmin habeenka oo aan u soo qasdin, ee yanwiihi wayaczimu calayhi qabla alfajri, falaa siyaama lahu. Rawaahu Abu Daa'uud. Marka soonka sunnada ah laakiin subaxdii waaga marka u baryo, haddii uusan wax afurinaya aysan u hormarin, uusan wax cunin, wax cabin, muftiraad kale yani uusan ku dhicin, waa soomi karaa soonka sunnada subaxdii. Fain kaana soomu sunna falaa yushtaradu fiihi tabyiitu niya. Ahy, kelimadeena axkaamta soomka oo xalaqadeena afraad maanta aan ku soo qaadanay xukmu niyati fi soom, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.